Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijkaas haka waxaan diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa ayaan markaasi dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa, weliba xitaa wax badan ayaan falanqayn doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka oo ay ka qeyb yihiin kulamadii la ciyaaray tartanka Olombikada iyo weliba waxaa hadda ka cusub suuqa kala iibsiga, update-kii saxiyadii la qaatay iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan, mar kale kulanti wanaagsan. Intaan bilaabin barnaamijku, waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro islamarkaana cid kasta oo ku geeriyootay weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dad fara badan oo masaakiin iyagu ay ku baaba-een. Waxaanu leenahay dadkii halkaa ku geeriyooday, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka ku dhaawacmayna Eebe ha u boogadhayo, islamarkaana caafimaad deg dega ha siiyo. Sidoo kale dhalinyaradu waxaa laga codsanaya in isbitaalada ay tagaan, islamarkaana dhiig ay ugu deeqaan dad fara badan oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan markaasi qiimaha ama khidmadda dhiigga ayaa markaa jooga. Sidaas daraaddeed, si Eebe uu isagu kuu siiyo beritoole wax ka kheyr badan, wax ugu fiican ee la sameeya ayaa ah ruux kale adoo nooleeyey in dhiiggaaga aad ku deeqdid markaasi. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aanu ku bilownay kulamadii la ciyaaray tartanka quarterfinalka koobka Olombikada ayaa la ciyaaray. Kuwii markaa Marookaanka ahaa waxba lagama qaban karo. Kuwan afar canug Raxiimi la yidhaahdo balaaya ayaa iska soo baxay, Ilyas Akhomash, Ashraf Xakiimi, Azalzuli, Maxbuub Raxiimi, aba balaaye iskan. Kuwan waxa waaye waxaa arkaysaa hadda markuu sii dhammaanayo kooxaha Ingiriiska iyo Spain iyagoo la kala dafayo shaki la-aan. Jabaneskuna saddex baa loo dhiibay, Spain baa kasoo gudubtay oo 3 gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen. Dabcan under 23 ga unbaa ciyaaraya, ninkii Abel Ruiz oo gool dhaliyey iyo Fabian Ruiz oo isagu dhaliyey iyo Fermin Lopez oo laba gool dhaliyey ayaa markaasi ah wiilkii Barcelona iyo wiilkii hore ee Barcelona, laakiin hadda meelaha wareegayo hore ugu ciyaari jiray. Marka canugu mustaqbala marka lafsadiisu. Egyptina gool iyo gool bay iyo Paraguay la galeen, laakiin Egypti waa ka gool iyo gool penalty bay kusoo baxeen. Faransiiskana gool iyo waxba ninka Argentine iyo dagaal baa ka dhaca xalay, madaxa inta la isla galay, qabac qabac qabac, feer iyo faralaab, ninkii xoog badan baa meesha u hara. Mbappe waxaa la yidhahda dad Argentina adigu iska soo dhicin weyde, anaa kaa dhicinaya. Lacazette iyo tolkiisi waa garaaceen, waa laga gudbay. Mateeto mateeto iyo balaayay wateen. Saaka Faransiisku fan waxay yidhahdeen Argentine waa tagtay, tallaabada xigtana waxay noqonaysaa Masar. Lukiba waxay leedahay Masar baana laku aadiyey. Garoonka Leon wax sahlan ma noqon doonto bay yidhahdeen, laakiin Monte Carlo waxay yidhahdeen Masar waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Olombikada ay ku wajahaan xulkan, weliba xul Carbeed waa iska tacbaan bay yidhahdeen markaas. Halka Foot Mercato tiri faraacinadu gool kulaadyo loogamaba adkaadaba. Gool waxay tiri Masar waa iska yartahay, laakiin waxa waaye waa dagaalami doontaa. 40 sano kadib waxay gaarayaan semifinalka. Markaa Masarna 60 sano iyo doorkan ka maqnay. Onze Mondial Masar waxaa markaasi la gaaray waktigii la reebi lahaa bay yidhahdeen. Marka halka Lobaqisian ay tiri Masar waa xul daciifa oo aan awoodnayn dhinacooda dhulka aan dhigno. Faankaa baa ka dhacay, waa la isdagaalay dee xalay kala qabtaa ka dhacday. Ilmo yar yaroo baa xulku inta isheleen, waayo Argentinesku in qac laga kiciya nin waa rabay, sababtoo ah dee Faransiisku xul cunsuriyiin bay ahaayeenoo aad markaa u dhibaateeyey. Marka xaleed hore iyaguna qaacaas baa laga kiciyey markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay kulamo baa jiri doona markaasi caawa iyo diiqyeerka marka la gaaro. Horta 10-ka habeenimo Chelsea iyo weliba markaa City baa daawane, qaaca iska kicinaya. 12-ka habeennimo markay tahay, saqda 4ta ay u wareegeyso, macnaha marka bisha 4ta ay noqonayso 6 saac markay tahay, ama 12-ka habeennimo saqda 6 saac markay tahay caawo, Clasica daawanay, Barcelona iyo weliba Real Madrid. 30 daqiiq kadib waxaa soo gelaysa naadiga markaasi Liverpool iyo weliba Manchester United. Caawa kulamo baa daawanaysaa aan kala dhicin. Weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku fakaraysa qaadashada Aymeric Laporte, halka difaacan uu isagu doonayo heshiiskiisa inuu terminate gareeyo, isla markaana uu ka tanasulo qiimaha kale u haray ee uu doonayo. Terminate garee kadibna iska bax baa layidhi. Annagu qaac iyo qoyle iyo ma rabna baa layidhi, ka carar meesha. Waxaan kuu sheegi doonaa Arteta tan iyo intii uu qabtay kooxda kubadda cagta Arsenal qiimaha uu isagu geliyey. 240 milyan ayuu suuqa geliyey, 11 xidig ayuuna keenay kooxda kubadda cagta Arsenal intii uu isagu yimid. Markaas waxaan kuu sheegi doonaa xidiga Pablo Mari buu 4 milyan ku keenay, Cedric Soares buu free ku keenay, Gabriel Magalhaes buu 27 ku keenay, fiiri, Nuno Tavares buu 7 milyan ku keenay, Jacbur buu meelaha la wareegay adogan isaguna 7 iyo 4 iyo waxaan joogay oo loo joogin. Waxaa lagu leeyahy Ben White buu 50 markaa ku keenay isagu, halka Tomiyasu 20 milyan ku keenay, Tarasti buu 1.5 million ku keenay, Zinchenko buu 32 milyan ku keenay, Kiwior buu 21 ku keenay, Timber buu 41 ku keenay. Wadarta lacagtaas waa 242 milyan. Calafiori ku dar marka isaguna. Marka odagu dhaqaale suuqa waa geliyay. Waxaan kuu sheegayaa Louis van Gaal xaaladiisu ma fiicna. Waxaa leeyahay xaalad aada, weliba naadiyo badan baa doonaya Yurub oo shaqo u dhiiba, laakiin xaalad adag baa kansarku ku hayaa odagu, xaalkiisu ma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyna 27 jir, 72 jirkan waxaa leeyahay markaasi waa ninansa xaalkiisu ma qurux badna. Muuqaal cusub ayaa kusoo muuqday ninkii Cristiano Ronaldo ah. Weliba xitaa waxaa la arkay ninkan isagu de okiyaalo cusub iyo ama nadaaro cusub wata. Weliba fasax buu ku joogaa magaalada Madrid isaga iyo Georgina Rodriguez. Weliba Liverpool ayaa soo bandhigi doonta kulankeeda caawa Manchester United ay la ciyaari doonto, way kulanka aweyga, dharka aweyga kula ciyaari doontaa. Weliba markii ugu horreysay kulan ayay noqonaysaa markaasi Manchester bay ku wajahayaan. Markaasi waxaa lagu leeyahay kuwa markaasi laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo, wiil waxaa jira qadka dhexe ka ciyaara, weliba xitaa aan sahlanayn, Andreas Pereira, wuxuu yidhi: "Aniga go-aan ka mida go-aanadii ugu fiicnaa nolosheeda waxay ahayd markii aan go-aansado Manchester inaan ka tago. Ma jira," buu yidhi, "go-aan ka wanaagsan oo aan qaadan lahaa. Aad baana ugu faraxsana kaasba haddaan qaatay," buu yidhi, "waxa kale waa iska dhammaanayaan." Waxaa jira, ma og tahay, ninkii Romero ahaa Tottenham baa ninkaas baa su-aal laga weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Ka warra xaaladaada?" Horta wuxuu yidhi: "Aniga waa tegya iyo ma sugaysaan Tottenham saan u ixtiraamayo, anigoo jacbure meelaha iga soo wadeen bu wax kale iga dhigeen, see uga tagaa," bu yidhi, "ixtiraam anige sanado kale baan sii joogaya," buu yidhi. Waxaa sii soconaya wadahadalada kooxda kubadda cagta West Ham iyo weliba Man United, waxaana ka wada hadlayaan Wan-Bissaka. Wan-Bissaka laakiin laga dhaadhicin leeyahay West Ham aad Mr Calafoto West Ham aadaa laga laayay, saasuu dad u shaaftay, wax ku dhex jiran male, difaaca male loo soo qaatay. Markaas bay Raheem Sterling baa kulankii ugu horrey uu ka hortegay. Markaasa waxaa la yidhi derbigii ugu horrey R United xidig bay heleen, shaafta maxay tare waa meelo badan oo ka liitay. Hadda Noussair Mazraoui soo wataan, aan aragno wuxuu dhaamaya. Pep Guardiola ba haddana xalaluuq lagu helo. Waxaa la yidhi: "New idinku Alvarez ka war xaalkiis." War zero news way buu yidhi, wax wara kama heno, waqtigu qaadanaya, 3 cisho kasta waa ciyaaraa buu yidhi. Marka janis ansino. Marka xalayna Niclas Füllkrug wuxuu ku biiray West Ham, waa la dhameeyey sheekadiisu, waa lagu kala baxay. Halka nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool weli ay push garaynayso qaadashada ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto ogsonow, su-aal baa la yiri, wuxuu yidhi: "Aniga waa jecela naadigan, waan ku faraxsanahay halkan, waxaan rabaa," buu yidhi, "anigu inaan sii socdo, weliba waa another never never." Laakiin sidaas oo ay tahay ninka inuu bixi rabo baa leeyahy. Wararkii ugu waaweyn waxaa la tilmaamaya ma sahlan sheekadiisu. Enzo Maresca baa su-aal laga weydiiyey ninkii ahaa Gallagher, wuxuu yidhi: "Hubaal Gallagher Naadi kale waa xal baa loo helayaa buu yidhi. Sheekadiisu new contract baa loo bandhigay, waa rabnaa anagu markaasi xal in loo helo, laakiin waan arki doonaa. Haddaad diididna waa ka Atletican siinayna waa layidhi qiimo. Isagana wuxuu leey anigu waryaa waxaa la yidhaha ma joog ama bax, meelaha la taagnanin. Si sheer garee saaxibadna wadaaga. Salaam.